Qofkaas iga dambeeyood arkaysiin waa wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay oo ku raran qori uu ku waardiyeynayo aabbihiis iyo qasnadihiisii iyo kunjiyadii iyo wax walba oo lagu difaaco qofka bini'aadamka ama shakhsiga ah. Ina Xasan Sheekh Maxamuud waa askari waardiyeynaya aabbihiis, go'aanna ku gaaray inuu aabbihiis waardiyo, militariga Soomaaliyeed ka mid ah. Anigu hadda saaka waxaan usoo qaatay sawirkiisa madaxweynayaasha Soomaaliyeed. Intaana faalladan kuu gelin barnaamijkan, wiilkan gaarsii sida wiilasha kaleo madaxweynayaasha kala dhaleen aabbayaashood say u jeclaayeen oo ay qoriga uga ilaaliyaan iyo kan qoriga sida lagu dhibay differentiga u dhexeeyaan rabaa saaka Soomaalida inaan usoo bandhigo. Ma jiro madaxweyne ka horreeyey oo wiilkiisa inta qori u dhiibay yiri ee ilaali, daba soco, laakiin waa jiraa madaxweyne wiilkiisa u gaday baabuur qaaliya oo 400,000 jooga oo haddana staff kala sii daba dhigay. Waa jiraa oo ayaka naftooda waardiyenaya, gabdhihiisa iyo wiilashiisa iyo carruurtiisaba way jiraan. Madaxweynayaashii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud kuwa xataa waddanka ku aamini waaya carruurtooda oo geystay dabadaha shishe, meel fog geystay, ama Afrikada ha degsadeen ama Carabta ha degsadeen ama Yurub ha degsadeen ama meel kale ha degsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aabbo, halisaan ku jirnaa, haddaan dhimanayo ila dhimo." Waa sida aniga haddeertaan u arka wiilka qoriga sababta u wato, sababtoo ah anytime wiilkan axbad lagu soo ridi karaa, la dili karaa. Bannaanku isu soo dhigay meeshii la rabay asaga in la waardiyeeyo, asagaa wax waardiyeynayay. Ciddii laga waardiyeyn laheed asagaa isku aadiyey. Nin la waardiyeynayo maaha ninkaan, waa nin asaga wax waardiyeynaya. Meeshii la rabay asaga in laga waardiyeyo, waa wiil madaxweyneha hala waardiiyey la dhihi lahaa, maanta asagaa wax waardiyeynaya. Waxyaalaha mucjisadaa iga yaabshay ay ka mid tahay meeshii aniga uu aabbahay madaxweyne yaha la dhihi lahaa xil guntade, amnigiisa ha la sugo, yaan loo dirin aabbihiis, xarashyada loo hayo iyo madaxweynenimada iyo waxaas yaan laga soo agmarin. Ilaahan kugu dhaariyey, anigoo qorig wata oo difaacaya aabbahay, halisteeday leedahay. Hambal yaan leeyahay wiilkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkaan nuusan iska dhe ahayn, qalbiga uu ka soo go'aya, sababtoo ah waxaan xisaabiyey intaana videoga soo duubin ka hor, ninkaan ma in la waardiyeeyey ahayd mase inuu wax waardiyeeyey ahayd? Sida Soomaaliya ka jirta markaa aragno dhaqanka dictatorshipka iyo dhaqanka maaragtay isheeg nin walbaba intuu kitaabka maro wuxuu rabo uu samaynayo, sida Soomaaliya ka jirta markii la fiiriyo, wiilkan laba Cabdibile, saddex Cabdibile inay daba socotay ahayd iyo baabuur bullet proof ay ahayd, isagana la qariyo, dadka laga qariyo. Meeshii dadka laga qarin lahaa waxaa dhacday mid against ku ah oo asagiiba uu dadkii hortaagan yahay, uu leeyahay: "Car soo gudub, aabbay u soo gudub." Ragnimaday ka mid tahay, dadnimaday ka mid tahay, geesinimaday ka mid tahay, halyeynimaday ka mid tahay. Wiilkan waa bodyguardkii aabbihiisa intuu madaxweynaha ahaa qoriga la daba taagnaa. Magac iyo mansab wuxuu helay aan ummadda Soomaaliyeed hore u helin, oo madaxweynayaashii hore wiilashooda hore u helin, oo carruurtoodii oo dhan aysan hore u helin u hela, sababtoo ah nin aabbihiis waardiyanayo, qori wata oo aabbihiis dhahaya yaan la toogan, oon qofna ku aaminin. Hambal yaan leeyahay. Adeer, magacaaga ma aqaano, waa la iisoo qori doonaa, commentileyda iisoo qori doonta, comment ku dhiglayaasha, laakiin wallaahi bilaahi tallaa waa kugu hambalya inaa hawsha haysid, inaa aabbaha waardiyeysatid, meeshuu ku dhimanaya aa ogaatid. Maantay sharaf iyo magac ay kuu taha adeer, anna ii taha. Guulayso adeer, cadowgaagana Allaha kaa qabto. Waardiyeysa aabbaha. Haddaan kaa fikir duwanahay oo aabbaha xoogaa aan ka leexday, colaad nagama dhexaysee, fikirkaana kala leexshanaya aabbaha, fikirkaana kala leexshan, laakiin ma necbi aabbaha, waa jecla. Waa nin siyaasiya oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku jira, laakiin marna waxbuu qurxiyaa, marna waxbuu ku dheelaa. Inaan toosiyaana kuu fiican oo idhaahdo: "Adeer, adeer Xasanow, way kaa foorartaa," inaan idhaahdaa kuu fiican. Haddaan ku fiirsado dhiiquu sii galaya, asagaana dhiiqada sheegi jiray. Xasan Sheikh waxaan xasuustaa markii Farmaajo ay sida xun isku hayeen isaga iyo hogaamiye maaragta midowga musharaxiinta, inuu ciidamada la hadli jiray, "Odawaayow, wiilkaygiyow," inuu dhihi jiraan oga. Farxaan Allah u naxariisa, Farxaan Qaroolow, adeer dhiiqay lugaha kuu galow hayaan, Xasanaa keenay. Adeer macaana, dhiiqadaasa aniga diidana Xasan inuu la gala lugaha, isagaana dhiiqada keenay. Dhiiqadan kaaga celinayaa aabbaha maahan, cadow kuma ihi oo wallaahi inaan cadow ku hayn oo bilaahi waa jeclaa Xasan. Waxyaalaha yararka oo lagu ceebaynayo oo ay hay'adaha kale ku ceebaynayaan aan u diidan oo dhiiqada la gelinayo. Ma joogna maantay heer shacabka Soomaaliyeed oo baahan oo 30 sano baahnaa oo iskooda u xamaalanayay oo cuuryaamay Oo maaragtay ii sheeg, nacfil aan ku dhacday oo baahan oo quraacan oo qadayn qaarkood heer la barakiciyo ma joogna adeer. Taasaana diidanaa aniga. Xasan ma barakicin, hala barakiciyana muusan dhihin, laakiin hay-adaha ceebeynaya madaxweynaha oo sharafkiisa ku ciyaaraya ayaa la dagaalamaya adeer. Waa wiilka adeerka oo ina Xasan Sheikha waxaan la hadlaya maanta, videogan ii gaarsiiyey. Adeer, cadowgaaga maahi, aabbahaana waa intii nin Hawiyaa oo uu garab istaagi lahaa waa garab istaaga aabbaha. 7000 oo fiideo oo Xasan Sheekh ku ammaanaya bannaanka iga jirta oon leeyahay nin kaloo Hawiyaa asaga ahayn ma jiro. Haddaan maanta marka fakarkayga ka leexsaday, waxaan arkay waxyaala uu qaldayaan arka, waana kuu toosinaya inuu ku toosaa laga yaabaa. Dadka la dhegaystaan ahaa adeer, dadka igu xiranna waa madax, ma ahan dad shacaba. Dad madaxa igu xiran oo jeneraallaa igu xiran oo saraakiilaa igu xiran oo ciidanka Soomaaliya qofna kama maqna, oo ragga jananada iyo barofesoorada qofna kama maqna, iyo ragga waxgartay iyo xildhibaanadoo dhan halkaanay ku xiran yihiin.